Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad oo min suurati Saba ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus Nabi Maxamedow, yowma maalin yaxshuruhum alla uu kulminayo jamiican xaaliyin kuwa dhan, gaalada mushrikiinta ou alla kulminayaa jamiican xaaliyin kuwa dhan. Uma yaquulu, alla wuxuu leeyahay, lilmalaa'ikati wuxuu u leeyahay: ahaa-ulaa'i kuwaan miyaa iyaakum idinka inta ka ah kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: subxaanaka, Ilaahu xumaan iyo maxaan ku raha ka hufantaya nuqsaane, anta adiga weliyunaa aad tahay min duunihi mushrikiinta ka soke, bal iska daayay maxaan ku inay annagana caabudayeena, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna, jinniga kuwa caabuda, akharuhum badankooda mu'minuuna waa kuwa rumeeyey bihim biljinni iyo washayaadiini ayay rumaysnaayeen, saasay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyowma maanta laa yamliku hana maayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale, kuwii wax caabudeen iyo kuwii la caabuday qaarkiin qaarka kale waxba u tari maayo, nafcan waxtar iyo walaa daran dhibtoona. Wanaquulu waxaan leenahay liladiina kuwii waxaanu leenahay dalamuu dulmiyeen, shirkiga ugu horreeya dulmigee ugu weyne, duuquu dhedhemiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda, allatii taasoo kuntum aad aheedeen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nimanka mushrikiinta iyo gaalada markii la weydiiyo aakhiro looga sheekeeyo waxay dhihi jireen: wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiina. Waa naga soo marnay. Marka Allah wuxuu leeyahay maalintii aan kulminoon isku keenno dhammaantood, malaa'igta ou Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala, lala hadli maa iyaga, iyaguna waa maqlayaan. Waxaa la yidhaha marka kaas tabkiid, ayagaa laga ooyinsiinaya inay ooyaan ay murugoodaan, waa cadaab laftiisu warkaas. Malaa'igtaa la leeyahay: war kuwaanu idinka may idin caabudayeen? Malaa'igta Ilaahay inta nasahto oo ay xumaanoo dhan ka fogayso ay waxay leedahay: Allow, jinni caabudi jira, annagana caabudi ma jirin. Sidee marka ay malaa'igtu sidaa u leedahay? Waaba la caabude oo nimanka mushrikiinta intay qoraan asnaam oo geeda ka qoraan iyo dhagxaan ay malaa'ig waaye, malaa'igtii maxaan ku aan wakeysiinaynaa, malaa'igaan caabudan leeyahay asnaamka, sanamkan waa malag, kana waa malag, kana waa malag, saasay dhihi jireen. Marka ma caabudi jirin miya? Ma caabudi jirinoo waxaan asnaamta qora ee caabuda ee malaa'ig waaye dhaha waxa yidhi yaa waay? Soo shaydaan ma ah? Shaydaanay caabudaya nimankaan, shaydaanay caabudayan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wadkur xus yowma maalin xus Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaxshuruhum alla uu kulminaya mushrikiinta jamiican xaaliyan kuwa dhan. Uma yaquulu, uma bacdigeed yaquulu alla uu leeyahay lilmalaa'ikati, malaa'igta uu u leeyahay: ahaa-ulaa'i kuwaan iyaakum idinka inta ka ah kaanuuma waxay ahaan yacbuduuna kuwa caabuda? Iyaakumdaas maxaan ku waa soo hormarayoo yacbuduuna iska leh mafcuulu yacbuduuna waa. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka: subxaanak, xumaan oo dhan alla waa ka hufan tahay, anta adiga weliyuna aad tahay min duunihi mushrikiinta maxaan ku ka soke, bal iska daaya kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna, jinniga kuwa caabuda, akharuhum badankooda mu'minuuna waa kuwa rumeeyey bihim biljinni, jinniga kuwa rumeeye waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyowma maanta laa yamliku hana maaya bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale, kuwii wax caabudeen iyo kuwii la caabuday qaarkiin qaarka kale waxba u tari maayo. Waa malaa'igta haddaba u fiirso, malaa'igtii oo la caabuday iyo maxaan ku rahdaa gaaladii oo caabudeen waxba isku tari ma kartaan oo uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaad u maleeya marka malaa'igta disaasa la yidhi ay waxba u tari karin, wixii kaloo maxaan ku owliyadii iyo saalixiintii iyo maxaan ku rahdaa la caabuday maxaad u malaynaysa? Maxay tari karaan? Maxay tari karaan min duuni Ilaahay ka sug? Waxba ma tari karaan. Falyawma maanta laa yamliku hana maayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan, maxaan ku rahdaa wanaag iyo nafci waxba u hana maayo, waxtar waay, nafcan waxtar iyo walaa daran dhibtoona. Wanaquulu waxaan leenahay liladiina kuwii waxaanu leenahay dalamuu dulmiyeen oo shirkiga ku dhaceen: duuquu dhedhemiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda, allatii taasoo Kuntum aad aheedeen tukadibuuna kuwa beeniya bihaa naarta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhi mushrikiinta, aayaatunaa, aayadaheena lagu aqriyo, bayinaatin xaalay tahay mid cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani ma ahaanin oo akhrinaya aayadaha cadcad, ilaa rajulun nin maahane, rajulkoo yuriidu doonayo an yasqudakum inuu idinka reebo camaa shay kaana huwa shayguba ahaaday yacbudu aabbaa'akum aabbayaashiin kuwa caabudeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani ma ahaanin, waa qur-aanka la akhrinaya waaye, ilaa ifkun been abuur maahane, muftaran ee la been abuurtay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobeen lilxaqi waxay u yidhaahdeen lamaa jaa'ahum markuu u yimiday: in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa sixrun falfal maahane, mubiinun ee cad. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaa aataynaahum, ma aanan siinin, min kutubin kutuban, kutubna ma aanan siinin, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhrinayaan. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, ilayhim ayaga inta ka mushrikiinta, qablaka nabi Maxamedow adiga hortaa, min nadiirin, nadiiran uma dirin. Wakadaba aladiina, dariiqan nimanaa mareen hortood. Wakadaba aladiina, kuwii ayaa beeniyeen, min qablihim mushrikiintan ka hor ahaadeen. Wamaa balaquu, walxaalay beeniyeen, maa balaquu aysan gaarin mushrikiintan hadda nabiga la jooga micshaara maakii, soo ma arkaysid, 10 dhig midkiis aataynahum aanu siinay. Fakadabuu rusuli ay beeniyeen. Fa kayfa sidee kaana ou ahaaday nakiiri, maxaan ku idhahdaa, inkiriddeedii say noqotay iyo ciqaabkii aan ku riday soo noqday, ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Meeshaan Allah wuxuu nooga warramayaa nimanka mushrikiinta laba dariiq ayay maaragtay dacwada ku baabi'iyaan ee rasusha uga hor imaan jireen. Dariiqa koobaad waxaa waaye rasuulka la soo diray in la maago, naftiisa sumcadda laga dilo si atbaacdu ayna u raacin, inay la dacaadiyo la yidhaha marna waa waalan yahay. Ayaana inta maxaa ku shir loo qabto aa la leeyahay aan ku soconno 40 bilood inuu majnuun yahay, suuqa hala gelsho, idaacadaha iyo wax dhan laga sheego. Afar kalena waxaa laga sheegaya inuu yahay saaxir. Afar kale waxaa laga sheegaya inuu yahay kadaab. Yacni saasay ku soco jireen qofka maxaa ku nabiga ayay maagayeen. Kow, labo, yacni waxay mar waliba ay dadka shacabka inay uga reebaan rabi jireen: war ninkan diin cusub oo la yimid, waa bidci, maxaan ku rahdaa, nin fiican ma ahan. Hadda wuxuu dadka hore uu ka tegiyey, yacni diinka aabbayaashiis ou ka tegiyey ayay leeyihiin, camaa kaana yacbudu aabaa'akum. Soo ma arkaysa? Labadaas ayay mar waliba aad iyo aad maxaan ku rususha ugu duri jireen, kuwii hore iyo kuwa damanba. Hadda kuwa joogana waa sidaas. Islaamku wuxuu marayaa azma caalamiya ayay leeyihiin. Islaamku wuxuu marayaa azma caalamiya. Islaamku saasay islaamkii u dacadeynayaan, dadkiisiina waxay leeyihiin waa irhaabiyiin, waa sidaan, waa kada. Ninka ugu fiican ee ugu cilmiga badan ee maxaan ku rahdaa ummaddan laisleeyahay hadduu waxu sheegay waa maqlayaan oo waa nin wanaagsan, kaasaa la dacadeynaya oo la baabi'inaya. Waa sidaas. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayadaheena haddii lagu akhriyo, bayinaatin xaal ay cadcaddahay, ma arkaysaa, qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii: maa haadaa, kani ma ahaanin akhrinaya qur'aanka aayadahaas cadadka akhrinaya, ilaa rajulu nin maahane, rajulkoo yuriidu doonayo an yasudakum inuu idinka reebo camaa shay kaana huwa maaguba ahaada dheh yacbudu aabbaa'ukum, aabbayaashiina ay caabudayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani ma ahaanin oo qur-aanka la akhrinaya, ilaa ifkun been abuur maahane, muftaran ee la been abuurtay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobeen lilxaqi waxay u yidhaahdeen lamaa jaa'ahum markuu u yimiday: in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa sixrun falfal maahane, mubiinun ee cad, waa sixir cad, saasay yidhahdeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wamaa aataynaahu, ma aanan siinin, min kutubin kutuban, kutubna ma siinin, yadrusuunaha ay ka akhrinayaan. Kutubay akhrinayaan nimanka, waa niman ummiyiina, waxba looma soo tirin, ahlu kitaab ma ah. Soo ma arkaysa? Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, ilayhim ayaga inta ka imi, qablaka nabi Maxamed adiga ka hor, min nadiirin uma dirin, adiga ka horna rasuul uma soo dirin. Soo ma arkaysa? Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxay sheegayaan kitaab aan anigu hor, macnaha adiga ka hor aan siinay ay ka akhrisanayaan, waxaasay sheegayaan horta ma siin, adiga ka horna rasuul uma soo dirinba. Horta saas ogow. Wamaa aatiinaahu, ma aanan siinin, min kutubin, kutuban ma siin, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhrinayaan.
Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, ilayhim ayaga inta ka ah, qablaka adiga ka hor, Nabi Maxamedow, min nadiirin, nadiiran uma dirin. Wakadaba aladiina, dariiqaanay ku socdaan bal u fiirso waxaa maray. Wakadaba aladiina, kuwii ayaa beeniyeen, min qablihim ayaga hortooda ahaadeen. Heer Cad aawen, heer Tamuud aawen, heer maxaan ku ihahdaa Shucayb aawen, nimankii maxaan ku ihahdaa Nabi Shucayb qowmkiisi, qowmu Shucayb aawe, qowmu Luut aawe, war dadkii xagee ka dhaceen? Wakadaba aladiina, kuwii ayaa beeniyeen, min qablihim ayaga hortooda ahaa. Walxaal ayay beeniyeen maa balaquu aysan gaarin kuwaana. Waawdaas waxaa u celinaysaa mushrikiintan nabiga la jooga. Walxaal ay beeniyeen maa balaquu aysan gaarin micshaara maakii 10 dhigiis midkiis. Micshaar waxaa la yidhaha cushur, 10 oo loo dhigo 10 meelood meel ma aysan gaarin waay. Aataynaahum aan siina kuwii ka horreeyey oo quwad iyo cilmi iyo maxaan ku idhahdaa maal iyo owlaad, macnaha waa ka horreeya kuwii ka horreeyey ee ka awoodda badnaa, ee ka maalka badnaa, ee ka owlaadda badnaa. Haddii aan baabi'inay kuwaanoo awood aan ku dhammayn, kuwaan maxaan ku rahdaa ee haddana dariiqii kuwii hore oo awoodda lahay mareen, kana xoog yar yihiin, ka awood yar yihiin, kuwaan ma un daahayna Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Bal fiirsa meesha si loo hadlayo. Wakadaba aladiina, kuwii way beeniyeen, min qablihim iyaga hortooda ahaadeen. Wal xaalay beeniyeen maa balaquu kuwaanu aysan gaarin micshaara maakii waxaanu siin, micshaara maakii 10 dhigiis midkiisa aysan gaarin aatiinaahum aanu siinay. Fakadabuu way beeniyeen rusulii ay beeniyeen kuwii hore, mushrikiintii hore rusushayday beeniyeen. Fa kayfa sidee kaana ou ahaaday nakiiri, inkiridayda aan ku inkiray waxay sameeyeen oo shirkiga ahay ee aan ku qaaday cadaabkii aan ku riday, munaasab cadaab u ah oo u cuntanamo ayaan maarata ku ridow Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Sidaas waay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, inamaa in kale maahan acidukum anigu waydan waaninayaa, biwaaxidatin mid aan idinku waaninaya, waaxidado hal walxaato aan idinku waaniha, an taquumuu, waa kana halkii walxaato, wahiya waaxidadu an taquumuu inaa istaagtaan waa lilaahi ilaahay dartiisa inaa u istaagtaan, mathna xaalatin kuwa laba laba, wa furaada xaalatin kuwa mid mida, uma bacdiga tatafakkaruu aad fikirtaan, maa bisaaxibikum saaxiibkiina inuusan ahaanin uusan ku sugnaanin min jinnatin waali, inuusan waalnayn aad ku fikiraysaan. In huwa maa huwa Nabi Moxamed ma ahaanin saaxiibkiin ilaa nadiirun diga maahane, lakum idinka idin digaya, bayna yaday cadaabin cadaab hortii idinkaga digaya, intuusan cadaab idiin imaanin ka hor, shadiidin ee adag. Qulna Nabi Maxamedow, maa sa'altukum waxaan idin su'aaloon idin weydiisto soo ma arki min ajrin ajar fa huwa lakum idinka uu idin sugnaad. In ajriya maa ajriya aniga ajarkaygu ma ahaane ilaa cala Allah ilaahay dushiisa maahane, wa huwa alle calaa kulli shayin shay kasta kulligii shahiidun alle u xaadira waayo arkaya. Sidaa ku dheh ayuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Meeshaan Allah wuxuu nooga warramayaa nimankan mushrikiinta. Nebi Maxamedow waxaa ku tiraahdaa: war hal walxaataan idinku waanina, istaaga ilaahay dartiisa u istaaga, adigoon koox kooxaysi iyo idinku jirin, ilaahay dartiisa u istaaga. Hadda istaagu istaagi qiyaamkaayo diduljuluusi ma ah, juluuski kii kasoo didkiisa ma ahane. War waxaa waay xaqa raadiya, xaqa gooba, baadi gooba, meel alaale meeshuu jira u baadi gooba, saasaa laga wadaa. Ee maxaan ku idinkoo laba laba iyo idinkoo mid mida maxaan ku istaaga. Waxaad ku fikirtaan marka, war ninka kan Nabi Maxameda 40 sano nala joogi, 40-kaa sane Maxamedul Amiin aan u bixinay, Asaadiqul Amiin annagaa laqabkaas u bixinay, been ma sheegi jiri maya. Haye, ma waalnaayo hal maalin asoo isku dardar wax war oo iska hor imaanaya ku hadlaa ma la arkay? Maya. Hadda maxaan ku irahdaa inuu 40 sano inta gaaray kadib oo been noo sheego oo kadib oo maxaan ku irahdaa hadda waxaas macquul miya? Waa saaxir, waa kadaab, waa majnuun, waa maxaan ku irahdaa waa idinka annagaa dhehayne. War saas u fikira, saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Ha iska dhihina dacaayad oo waxba aanay ka jirin inaad tirahdeen qalad wa. Soo ma arkaysa? Waxaad arkaysaa dad hadda joogo dhahayaan nimankan waa naqaanaa, xisbiga kan xisbiga waa naqaanaa, kooxdan waana wallahi markii la asaasaan ognahay oo yahuuda mushaarkooda bixisa oo waa kaasa Sacuudiya loo soo marsiiya, Masara loo soo marsiiya, waa sidaas. Maxaan ku annagaa ka warqabno kooxdan, waa ogna ikhwaanu shayaadiin sidaas waay, waxbay iska leeyihiin oo ma arkata halkaasay akrinayaan inuu dhimanayo oo warkaas la su'aalayo maba moodeba. War warkaaga waa lagu su'aalaya, Ilahay ka cabso, Ilaahay uga cabso waxaad leedahay. Soo ma arkaysa? Waxaad moodaa marka kuwii hore dariiqooda inay marayaan. Qulna Nabi Maxamedow, inamaa in kale maahana Acidukum, anagu waydin waaninayaa, biwaaxidatin, hal walxaato ayaan idinku waaninaya, an taquumuu, inaad istaagtaan. Waaxidadu waxaa waaye an taquumuu, inaad istaagtaan waay, lilaahi, ilaahi dartii, matnaa xaalatiin, kuwa laba laba, wa furaadaa xaalatiin, kuwa mid mida, waaxidan waaxidan. Uma bacdiga tatafakkaruu, aad fikirtaan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiin inuusan u sugnaanin, min jinnatin, jinni waali. Waa ka Qur-aanka sheegaya qof waalan maa waxyi iyo lagu soo dejina oo maskaxda maya. War ma waalna. In huwa maa huwa, xaa dhacay marka? Maxaa intay iska maagteen? In huwa maa huwa, ma ahaane saaxiibkiin, ilaa nadiirun, diga maahana, lakum, idinka idiin digaa oo idin digaya, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, shadiidin ee adag. Qulna, Nabi Maxamedow, maa sa'altukum, waa shardiya maada, waxaan idin weydiisto oo min ajrin fahuwa lakum. War waxaan idin weydiisto idinka iska leh. Maxaa laga wadaa? Haddaan idin weydiistoba, maxaan ku ihahdaa, qaata idinku. Sidaas waa, waxba idinkama rabo, waa macnaheeda, waxba idinkama rabo. In ajriya maa ajriya, aniga ujuuradeydu ma ahaanin, ilaa cala Allahi, ilahay korkiisa maahana. Wa huwa Allana calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, shahiidun, Allihi maxaan ku u xaadira ee arkaya waa, subxaana wa tacaala, waa goobjoog subxaana wa tacaala. Haddii aan anigu marka aan qalad sameeyey oon maxaan ku rahda lacag idinka qaatoon diinkaan idin soo gaarsiiya aan idin dhahay mushaar haddaan ii sii hayna idin soo gaarsii maayo, waxaasoo dhan Allah ka warqaba subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qul, Nabi Maxamedow, qul dha, Nabi Maxamedow, ina Rabbii, rabbigayga, yaqdifu, waa waxyoonaya, bilxaqi, xaqa uu waxyoonaya ou ridaya. Yaqdifu, waa ridaya, bilxaqi uu ridaya. Waxaa laga wadaa ey yuuxii ilayhi, ilaa ambiyaa'ihi. Yuuxii, waa waxyoonaya, maxaan ku alxaqa ilaa ambiyaa'ihi waa waxyoonaya oo ku ridaya, saasaa laga wadaa. Callaamu lguyuubi, wahuwa Allana callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan Allihii u aqoon badan waa. Sidaa ku dheh. Waxay la mid tahay culammadu yidhaahdeen, mufasiriinta akarkooda, jumhuurtu ay mareen, yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Waa sidaas. Marka yaqdifu waxa waayey waa gemayaa oo waa ridayaa, bilxaq uu ridayaaho waa waxyoonayaa, ambiyadiisa uu waxyoonaya, waa sidaas waa. Qulna, Nabi Maxamedow, ina Rabbii, aniga rabbigey, yaqdifu, waa gemayaa oo waa ridayaa, waa waxyoonayaa, bilxaqi, xaqa, wa huwa Allana callaamu lguyuubi waaye. Sidaas waa callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan oon la arkin, addoommanku aysan arkaynin, Allihii u aqoon badan waay. Qulna, Nabi Maxamedow, jaaa alxaqu, xaqi ayaa yimiday, wamaa yubdi'u lbaadilu, baadilkuna bilaaban maayo, wamaa yuciidu, soono noqon maayo. Qulna, Nabi Maxamedow, in dalaltu, haddii aan dhumo, fa inamaa, in kale maahane, adilu, waa dhumaya, calaa nafsii, nafteyda. Wain ihtadaytu, haddaan hanuuno, fabimaa yuuxii ilaya Rabbii, fa bisababi maakii sababtii ayaan ku hanuunay, yuuxii ilaya, aniga intay ka ah, Rabbii ou ii waxyoonayo. Innahu Alle samiicun, Allihi maqal badan waayo, qariibun, ee dhow. Aayadda maxaa laga wadaa? Qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u lbaatilu wamaa yuciid. Qul dhadheh, jaaa alxaqu ayaa yimiday, wamaa yubdi'u lbaatilu, soo bilaaban maayo, wamaa yuciidu, soona noqon maayo. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa waaye laga wadaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay wuxuu watay qaansadiisa, yacni maxaan ku rahdaa, qoraga oo maxaan ku rahdaa qaansada xarig ku xiran yahay ayuu dhinaca usha ayuu asnaamta, maxaan ku rahdaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ku riixayay oo ku ridayay, markaasay daadanayeen. Wuxuuna dhahay: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Aayaddaasuu nabigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam, markaasuu sanka inta ka saaro ou ridaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka taasay la mid tahay culammadu yidhaahdeen, waxaa laga wadaa yacni baadilka bilaaban maayo. Maka asnaamti safnaayeen, xaramka ku wareegsanaayeen oo maxaan ku raha saasoo kale u bilaaban maayo, soona noqon maayo, soona noqon maayo. Waa aayaddaasayna la mid tahay. Culamo kale sidii maxaan ku rahdaa imaamulmufasiriina ayay mareen, waxay yidhaahdeen quldhan jaaa alxaqu ayaa yimiday, wamaa yubdi'u lbaadilu, shaydaanku bilaabi maayo khalqiga abuuritaankiisa oo shaqa kuma laha asiga, wamaa yuciidu, soona celi maa bacthiga shaqa kuma laha. Culamana saasay ku fasireen. Soo ma arkaysa? Laakiin ka hore ayaa maaragtay u dhow. Qulna, Nabi Maxamedow, jaaa alxaqu ayaa yimiday, wamaa yubdi'u lbaadilu, baadilku bilaaban maayo, wamaa yuciidu, soona noqon maayo. Oo sida hore dadku inay qaarkood ay gaaloobaan ee asnaamta u laabtaan way dhici kartaa, laakiin sidii hore ee asnaamta keliya dhammaan la wada caabudayay sidaa usoo noqon maayo. Sidaas waa macnaheed. Qulna, Nabi Maxamedow, in dalaltu, haddii aan dhumo, fa inamaa, in kale maahane.
Adilu calaa nafsii, nafteydan ku dhuma. Haddii aan aniga aan dhumo, yacni dhumitaankaas dhibka ka imaanaya nafteyda oo ku noqonaya, waa nafteyda oo ku noqona. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, ayaga alan gaaladu waxay leeyihiin waa baadiyaysanta, balaayana qabtaa, diinka aabbayaashaas oo kama leexa, baadi kuu dhiman maba jirtaba. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku jira Ilahay wuxuu leeyahay: qul dheh, in dalaltu, haddii aan dhumo oon ka wacdo dariiqa Ilaahay, fa inamaa adilu calaa nafsi, adilu waa dhumay, calaa nafsi oo dembigii ka yimaada iyo masaa'ibta ka timaada anigu nafteyday dhibaysa ay kusoo noqone. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunane, fa bimaakii sababtii waay, yuuxii ilaya, aniga Rabbi uu waxyoonay, kaasaa sabab iigu noqday oo Rabbi saas ku dheh. Innahu Ilaahay samiicun waay, allihii maqlid badan, qariibun ee dhow. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id goortii fazicuu ee argagaxeen mushrikiinta, falaa fawta uma sugnaanin, la ra'ayta amra cadiiman, waa xadfan yahay jawaabkii waaye, amar lagu waana qaato aad arki lahayd. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id goortii fazicuu mushrikiintii ee argagaxeen, amar weyn aad arki lahayd waay oo lagu waana qaato. Falaa fawta, maaragta, fakasha uma sugnaanin. Wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanina laga qabtay, qariibin ee dhow, meel dhow aa laga soo qabtay. Nimankii isweynaysii jiray ee boorboorxay jiray ee dhihi jiray aidaa kunaa cidaama wa rufaatan a innaa lamabcuuhuuna khalqa, marka saas dhihi jireen, qabrigaa laga soo qabtay dhab. Meel kasta, meel allaale meeshay jiraan, Ilaahay waa u dhow yahay sooma? Addoomankiisa waa u dhow yihiin, ma ka faka karaa? Waa maya. Saasuu Rabbi leeyahay. Falaa fawta fakasho, walaa taxiina manaasinay lamid tahay. Falaa fawta fakasho uma sugnaanin, yani lahum uma sugnaanin waay. Wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanina laga qabtay, qariibin ee dhow. Waaba kuwaanba makaan dhow a laga soo qabto Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen marka lasoo qabtay, waxay yidhahdeen, bal u fiirso, qiyaamihiyaa la joogaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waa rumaynay, bihi billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi waay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa bihi billaahi, Allaanu rumaynay. Wa annaa, qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, wa annaa sideebaa lahum ayaga attanaawushu laacid ay u sugnaatay, min makaanin ay ka laacaan, baciidin ee fog, makaan fog inay wax ka soo laacaan, ay ka soo qabsadaan. Gacandheera nimanku, gacandheera. Aakhiraa la joogaa, waa la soo baxshay, qubuuraa laga soo baxshay, maxsharkaa la soo istaajiyey. Markaasi waxay leeyihin aamanaa bih. War aamanaa bihi intay ahayd inta warkaas intuu ku suubanay oo loogu talagalay adduunyada dheh. Waxay la mid tahay marka igoo gacanta inta taagtay soo qabsanaya iimaankii adduunyada ka doonanaya ay la mid tahay. Marka nimanku gacandheera oo Rabbi leeyahay subxana wa tacaala see u laacaya, soo ma arkay, see u laacaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa bihi billaahi aan rumaynay. Wa annaa wa ayna lahum, bimacnaa ayna, wa ayna lahum, xaggeebaa lahum oo u sugnaaday attanaawushu laacid, min makaanin laga laaco, baciidin ee fog. Makaan fog mee iimaanka ka soo qabsanaya? Waaba adduunka waa laga soo tega, soo ma? Meeshaasaa iimaankana waxaa loogu talagalay daarulcamal inta waay, adduunka waa inta la joogo daarulcamalkii. Marka waxay leeyihiin aakhiraa la jooga, maxsharka waxay leeyihin waa rumayn, haddaanu rumayn. Ase iimaanka igoo ka doontay lamid tahay marka gacanta inta taagtay oo laacay soo qabsaday. War waxaas ilaac isoo qabo, waa kaas. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waanu rumaynay, bihi billaah. Wa annaa sidee baa lahum oo u sugnaaday atanaawushu laacid, min makaani laga laaco, baciidin ee fog, wal xaal ay laacaan qad kafaruu ay gaaloobeen, bihi billaahi ama bihi biliimaani ay ku gaaloobeen, min qablu hor, wayaqdifuuna ay tuureen, bilghaybi ghaybkii ay ku tuureen, min makaanin makaan, baciidin ee fog. Wayaqdifuuna ficil mudaaric waa, laakiin waqad kafaruu maadigaasaa lagu cadfaa, xikaayatulxaala la yidhahda. Walxaal ay laaceen qad kafaruu ay gaaloobeen, bihi billaahi, bihi biliimaan ay ku gaaloobeen, min qablu hor, adduunkay ku gaaloobeen intii la joogay. Wayaqdifuuna ay tuureen, bilghaybi, rajman bilghaybi, qofku waxayna ogeynayn, cilmi u lahayn inay ka hadasho waay, ay tiri annagaa og oo Moxamed saaxir waaye, waa kadaab, majnuun waaye, dhiiga cabuu ahay, waa ku hadda dhaha. Kuwii horena waa dhihi jira nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, kuwa hadda joogana nabiga dacayadaasi ka fidinaya. Waa sidaas, rajman bilghaybi wayaqdifuuna bilghaybi min makaanin kaga tuureen, baciidin ee fog. Waxda macquul ma ah waxay la yimaadeen. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi, waxiila waa la teeday, baynahum dhexdooda iyo wa bayna maa yashtahuuna waxay ishtiheynayeen dhexdoodaa la teeday oo iimaankii ah waa la kala dhex galay. Kamaa fucila sidii lagu falay biashyaacihim kuwaan mushrikiinta gaaladii la midka ahaayeen, min qablu hor. Innahum ayagu mushrikiinta kaanuu waxay ahaadeen fii shakin shaki dhexdiisa muriibin ee dadka maxaan ku idhahdaa Shaki geliya. Saas waa. Marka waxiila waa la kala dhex galay, baynahum dhexdooda waa la kala teeday, iyo wa bayna maa yashtahuuna, iimaankii waa waxay ishtihinayeen oo iimaankii ah. Markay aakhira tageen iimaanay ishtihinayaan. Kamaa fucila, sidii lagu falay, biashyaacihim, gaaladan kuwii lamidka ahay, min qablo hor. Fircawn markuu badda ay saan lagu soo siiyey waxuu yidhi: "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiina." Ma dhihino? Ilahay wuxuu yidhi: "Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin." Macnaha saasoo kalea marka loo kala dhex galay, aakhira markay tageen iimaankii adduunka uu ahay in lagu soo shaqaysto. Saasuu Rabbi leeyahay: waxiila waa la kala dhex galay, waa la kala teeday, baynahum dhexdooda iyo wa bayna maa yashtahuuna, waxay ishtihinayeen dhexdooda. Kamaa fucila, sidii lagu falay, biashyaacihim, gaaladan kuwa lamidka ahaayeen, min qablu hor. Innahum gaalada kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki dhexdiisa, muriibin ee dareen geliya dadka, shaki muriib ah oo dadka dareen geliya ayay ku sugnaayeen. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.